Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa subaxnimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha Abriil sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ila wareejo ku sugan degmada Shibis ayaa shabakadda Sirta Media u xaqiijiyey dil loo geystay wiil yar oo dhalinyaro ah, kaasoo maraya waddada isku xirtay isgoyska Maanabolia iyo afarta Darjiino. Faahfaahin dheeri ah oo ka soo baxaysa wiilka la dilay ayaa sheegaya in uu ka mid ahaa dhalinyaradii ka qayb qaadatay banaanbaxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Xogta la helaya ayaa waxaa intaasi ku daraysaa raggii fuliyey weerarka ayay ahaayeen dhalinyarada xoogaga wadaniyiinta ee daacadda u ah madaxweyne Farmaajo, kuwaasoo dhowaan loo qaybiyey bistoolado. Waa dilkii ugu horreeyey oo ay fuliyaan xoogaga wadaniyiinta daacadda u ah madaxweyne Farmaajo, waxaana wax lala yaabo ah in marxuumka markii ay dileen inta aysan ka cararin goobta ay xabadka u saareen bambo. Madaxweyne Farmaajo ayaa markii hore u isticmaalaya xoogaga wadaniyiinta aflagaadada madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka, balse hadda waxa ay bilaabeen fulinta dilalka qorshaysan. Dhanka kale, qoraal ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu taageeray heshiiskii dhowaan ay kala saxiixdeen madaxweyne Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar oo dhan ka soo wada jeeda. Heshiiska oo dhacay bishan Abriil 23-keeda ayaa lagu soo afjaray khilaafkii ka dhashay doorashadii Jubbaland. Qoraalka ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu baraarujiyey tallaabada ay qaaday Jubbaland, waxa ayna beesha caalamka sheegtay inay si buuxda uga qayb qaadanayso meelmarinta heshiiskaasi. Tallaabada ay qaaday beesha caalamka ayaa albaabada ka soo xiraysa Farmaajo iyo hamigiisa ahaa inuu Axmed Madoobe ka ceriyo kursiga Jubbaland. Farmaajo ayaa hore u lumiyey Galmudug, haddana waxaa gacantiisa ka baxday Jubbaland. Waa ayna adkaan doontaa in Farmaajo uu ka badbaado dagaalka siyaasadeed ee kaga imaan doona Jubbaland oo midaysan oo hal meel uga soo wada jeesatay Farmaajo iyo xukunkiisa. Wax weliba wakhti ayay leeyihiin, waxaan dhihi karnaa wakhtigii Farmaajo waa uu dhammaaday. Dhanka kale, Senator Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ahna guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee aqalka sare, ayaa waxa uu sheegay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA uu ka socda xadgudub lagu beegsanayo dad gaara. Qoraal uu bartiisa gaarka ah ee Facebooka soo dhigay ayuu Senator Amiin ku sheegay in tan iyo markii hoggaanka NISA uu qabtay Fahad Yaasiin ay xadgudubyadaasi bilowdeen. Waxaa dhowaanahan soo baxaya xadgudub lagu beegsanaya dad gaar ah oo ka tirsan hay-adaha amniga dalka qaarkood, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Xiliyadan dambe, gaar ahaan markii uu qabtay hoggaanka hay-addaasi Fahad Yaasiin, ayuu yidhi Senator Maxamed Amiin. Waxa uu xusay in markii hore jiritaanka hay-adda nabad sugidda asal ahaan aan lagu dhisin sifo sharci ah, baarlamaan ansixiyena aanu jirin markii la aas-aasayay xilligii dowladdii militariga ahayd. Senatarka ayaa sheegay in falalka isugu jira ruqsaynta shaqa ka eryadda aan loo marin sifo sharci ah, sidoo kalena qorista ciidan dharcad ah oo cusub oo laga qaadanaya dad gaar ah lagana ilaalinayo kuwo kale, taasoo abuuri karta buu yidhi mustaqbalka caqabado waaweyn. Waxaan ka digaynaa ku tagrifal awoodeedkaas, ha ahaada cagajugleen ama ruqsayn saraakiisha loo arkay in ay la jaanqaadi waayeen aragtiyada guracan ee madaxdooda, ayuu yidhi. Ugu dambayn, Senator Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan ayaa sheegay wixii cawaaqib xumo ah ee arrimahani ka yimaada uu mas-uuliyaddeeda qaadi doona dadka sida tooska ah mas-uulka uga ah iyo madaxweynaha dalka oo ah taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida. Dhanka kale, askari ka tirsan ciidamada AMISOM oo u dhashay dalka Uganda kana howlgala Soomaaliya ayaa la sheegay in laga helay xanuunka cudurka corona. Sida laga soo xigtay ilo ka tirsan AMISOM, askariga laga helay cudurkan corona ayaa ka howlgali jiray dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, iyadoo laga cabsi qabo inuu halkaasi ka qaaday. Wararka ayaa sheegaya askarigani u dhashay dalka Uganda ee ku sugan magaalada Muqdisho aanu ka bixin Soomaaliya muddo 6 bilood ah, waana askarigii ugu horreeyey ee ka tirsan ciidamada AMISOM ee laga helo cudurkaasi. AMISOM ayaa la sheegay inay qaaday tallaabooyin caafimaad oo ka dhaqangalay xarunta howlgalka AMISOM iyo xarumaha kale ee ciidamada oo ay ka mid yihiin wacyigelin. Laba qofood oo ka mid ah shaqaalaha qandaraasleyda xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa ahaa dadkii ugu horreeyey ee dalka Soomaaliya soo geliyey cudurkani halista badan ee corona. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeeni hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweyne Farmaajo oo lagu doortay doorasho xor iyo xalaala, kana muuqata dimuqraadiyad, taladan uu la wareegay si nabdoon, lagana dheehan karay habmaamuus leh ilbaxnimo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu la soo baxay dhaqan keligii talisnimo ah. Wuxuu shaqo ka fariisinaya ceerin ku sameeyey dhammaan generaaladii dalka ka soo bixiyey mugdiga, lana diriiray argagixisada. Wuxuu darajada ciidan ka xayuubiyey saraakiil fara badan. Wuxuu hor taagan yahay in ay dalka doorasho ka dhacda 2020 2021. Wuxuu weeraro toosa ku qaaday siyaasiyiinta ka aragtida duwan, taasoo dhalisay dhimasho, dhaawac iyo weliba burbur hantiyadeed. Wuxuu abuuray shabakadda caayado ka faafisa madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Wuxuu cunaqabateyn dhaqaale iyo mid bulsho ku soo rogay gobolka Banaadir, maadaama uu arkay inay ka soo horjeedaan xukunkiisa. Xirista isu socodka dadka iyo gaadiidka, Canshuur xad dhaaf ah, abaabulista qaraxyo aad u arxan daran. Dhammaan arrimahani waxay u gaar yihiin gobolka Banaadir. Madaxweyne Farmaajo ma jenaraal afgembi ku qabsaday Soomaaliyaba? Jawaabta oo fudud waa maya, laakiin wuxuu ku koray kuna aqliyeystay xukunkii keligii taliska ahaa ee Maxamed Siyaad Barre, taasoo ugu dayda dhammaan dhaqamada markii si gaara loo xuso. Wuxuu darajo kaxayuubin ku sameeyey Cabdalla Cabdalla iyadoo aysan jirin xukun maxkamadeed oo ku dhac generaalka, balse taa beddelkeeda uu generaalka soo bandhigay xog sheegaysa in Fahad Yaasiin oo ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab. Waxaa la ruqseeyey darajada ciidankana laga qaaday Korneel Ibraahim Macalin kadib markii uu bixiyey sir culus oo u qarsooneed madaxweyne Farmaajo, taasoo ah iskudaygii dilka ahaa ee madaxweynayaashii hore Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xogtu wuxuu bixiyey markii xilka laga qaaday gaashaanle sare Ibraahim Macalim. Xusuusin, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu caddeeyey nooca doorashada dalka ka dhacaysa asagoo ay u harsan tahay 2 sano, halka madaxweyne Farmaajo aan weli la ogeyn nooca doorasho ee dhacaysa iyo sida loo qabanayo, iyadoo la og yahay muddaxileedka u harsan madaxweyne Farmaajo inuu ka yar yahay muddo hal sano ah. Soomaaliya waxay ku socotaa burbur uu horseedi doono madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya gobolka Baay, waxaa maanta dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u xoogan laga dareemayaa gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiidka dagaalka ayaa gudaha u galay magaaladaasi, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo deegaanka ah oo lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadaasi Itoobiyaanka ah ay u socdaan dhinaca Bu'aale si ay magaaladaasi ugula wareegaan kooxda Al-Shabaab. Waxaa qorshahani in muddo ah ka shaqaynaya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed sidii maamulka Jubbaland loogu soo gacangelin lahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamadani ay wehelinayaan diyaarado dagaal oo ka badan ilaa iyo 30, sida ay sheegayaan dadka deegaanka. Ujeedka dhaqdhaqaaqyadani cusub ayaa waxaa lagu sheegay kuwo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo looga saarayo gobollada Jubbada Dhexe iyo gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Ma jiro weli wax war ah oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada militari ee laga dareemayo magaalada Baydhabo ee maamulkaasi. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo shalay taliyaha ciidanka AMISOM Tigabu Yilma oo u dhashay dalka Itoobiya uu kormeer ku tagay xeryo ku yaala magaaladaasi. Dhanka kale, ururka Al-Shabaab ayaa gelinkii dambe ee maanta magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud goob fagaara ah ku toogtay rag ay ku eedeeyeen inay u basaasi jireen ciidanka Maraykanka qaaradda Afrika ee Africom. Ragga ay dileen Al-Shabaab oo tiro ahaan gaaraya 3 ayay dhammaantooda ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen shirqoolo lagu dilay saraakiil ka tirsanaa kooxda oo lagu bartilmaameedsaday duqeymo ka dhacay gudaha Soomaaliya. Saddexda nin ee galabta lagu toogtay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud waxaa lagu kala magacaabi jiray Axmed Nuurow Maxamed, Bashiir Maxamuud iyo Bashaar Axmed Cabdulle. Axmed Nuurow Maxamed oo 23 sano jir ahaa waxay sheegeen inuu ka tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed, waxayna ku eedeeyeen inuu indho u ahaa diyaaradaha daroonka Maraykanka ee duqeymaha ka fuliya koonfurta Soomaaliya. Bashaar Maxamuud oo 22 sano jir ahaa waxay isna ku eedeeyeen inuu mas'uul ka ahaa duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanka, kuwaasoo lagu dilay saraakiil Shabaab ah. Bashaar Axmed Cabdulle oo 50 sano jir ahaa isna waxay ku sheegeen inuu ka tirsanaa maamulka Hirshabelle, isla markaana uu basaas u ahaa taliska Maraykanka ee Africom. Nin sheegtay qaadiga maxkamadda Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud ayaa goobtii lagu toogtay saddexdaasi marxuum ka akhriyey eedeymaha loo soo jeediyey iyo qiraalo uu sheegay in laga qoray. Waxa uu sheegay in dhammaantooda ay qirteen fududeynta duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanka oo lagu dilay saraakiil ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ka dhacay qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhanka kale, weriye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa shalay laga qaaday dheecaanadiisa si looga baaro cudurka halista ah ee corona, iyada oo lagu arkay calaamado ka mid ah kuwa lagu aqoonsado cudurkaasi. Baaristii shalay lagu sameeyey weriye Coldoon ayaa waxaa ka soo baxday natiijo hordhaca oo ku saabsan xaaladiisa caafimaad. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa baaristii koowaad lagu xaqiijiyey inuusan qabin cudurkaasi, balse uu qabo cudurro kale oo aan la aqoonsanin, kaasi oo mararka qaar neefta ku dhejinaya weriye Coldoon, sida ay warbaahintu u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka Somaliland. Baaritaanka natiijadaasi ka soo baxday ayaa waxaa lagu sameeyey cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, inkastoo dheecaanadiisa loo sii dirayo dalka dibaddiisa si loo sugo natiijada ka soo baxda baaritaanka hordhaca ah ee xaqiijinaya inuusan Coldoon qabin xanuunka dadka badan ku laynaya gudaha Soomaaliya. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa
Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa
Sirta Media, Sirta Media, Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar.
Helaysaan waa Sirta Media,